Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan ii wadaa challenge aad u xiiso badan kaasoo sameeyey Mr Beast.
Saaxiibayaal, Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay tegi doonaan qaaradda ugu qabow adduunka, taasoo ah Antarctica, waana qaaradda ugu qabow dunida. Waxayna ku noolaan doonaan 50 saacadood xiriira ama 2 maalin. Intaan challenge-ga bilaabin ka hor, waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka aad ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto. Mahadsanid. Saaxiibayaal, Mr Beast hadday imaadeen qaaradda Antarctica, waana qaaradda ugu qabow dunida. Mr Beast waxay sagootinayaan diyaaradii keentay. Kadibna Mr Beast wuxuu asxaabtiisa u sheegaa inay meeshan joogi doonaan 50 saacadood soo socda, nin walbana is adkeeyo. Wuxuuna ku dhahaa waa inaan aadnaa buur halkaas ku taalo si aan waxyar dugaala u helno. Kadibna waxay aadayeen dhanka buurta. Dadaal dheer kadib hadda way imaadeen buurtii, waxayna ka dhisayaan teendhooyin si ay u seexdaan. Ugu dambeynna way dhiseen, hadda waa diyaar. Qabowga dhacayana waa -20 digrii. Maadaama dabeeshu saa'id tahay, baraf ayay ka sameysanayaan derbi dabeesha ka difaaco. Haddana waxay bilaabayaan inay karsadaan casho. Daawada, waan ogahay waxaad isweydiinaysaa, maalin waaye, sidee casho u cuneen? Ugu qaaradda Antarctica habeen iyo maalin waa isku mid oo sidaan ayay u caddahay. Ogoona hadda challenge-ga wuxuu socdaa 21 saacadood xiriira. Haddana waxaa la gaaray subaxdii xigtay. Markay soo kaceen xoogaa waxay cunayaan. Mr Beast markaan wuxuu rabaa inuu banaanka aado, kadibna wuxuu xiranaa dharka qabowga loogu talagalay, wuxuuna sheegaa inuu qabow dareemayo. Waqtigu ilaa hadda qaaradan ay joogaanna waa 25 saacadood. Dhalinyaradana waxay isku dayayaan inay samaystaan meelay suuli ka dhigtaan. Saaxiibayaal, markaan Mr Beast wuxuu dhahayaa ii raacayo buurtaas aadka inooga fog. Kadibna waxay ku baxayaan saddex. Haddaa dadaal dheer kadib Mr Beast iyo labadii kale waxay soo gaarayaan buurta, wayna dabaaldegayaan. Mr Beast wuxuu wacayaa Karl, wuxuuna u sheegayaa inay buurtii tageen. Kadibna Karl wuxuu uga hambalyeynayaa tagista buurta. Daawada, xoogaa Mr Beast iyo joogeen buurta, waxay go'aansanayaan inay dib u laabtaan. Mr Beastiyana dadaal badan kadibna way imaadeen. Kadibna asxaabtiisa wuxuu u shidayaa muuqaal si ay waqti badan u lumiyaan. Daawada, ogo hadda waxaa la gaaray maalin saddexaad, waxaana dhow waqtiga uu dhammaanayo challenge-ga. Keliya challenge-ga waxaa ka harsan saacado. Mr Beastin wuxuu asxaabtiisa ku dhahaa qof walba waa inuu u diyaar garoowaa bixitaanka. Markay diyaar garoowaanna waxay si wadajir u wada aadayaan meeshay diyaaradda kusoo degi lahayd. Xoogaa ay sii socdeen kadib hadda waxaa timaaday diyaaraddii ay raaci lahaayeen. Ogoona daawada, sidaa ayuu kusoo dhammaaday challenge-gii socday 50-ka saacadood. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysa soo booqatay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad noo saarto. Mahadsanid.